Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Maxamed Xuseen, wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waa markii ugu horeysay ee barnaamij wacyigelin ah ee looga hortagayo cudurka dilaaga ah ee cagaarshowga, ayna tahay munaasabad caalami ah oo adduunka oo dhan dadka lagu wacyigeliyo 28-da bisha Julaay. Gaar ahaan waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed inaan baraarujino oo aan u sheegno dhibaatada iyo uu nagu hayo Soomaali ahaan, dadkeena inaan ka wacyigelino oon fahamsiino sida loogu hortegi karo, sida lagu daaweyn karo, goobaha muxuu ahaa daryeelka caafimaadka ay sameeyo sida uga qayb qaadan lahaayeen dadka Soomaaliyeed naftigooda, maadaama cudurkan uu cudur dilaa yahay oo 18% uu muxuu ahaa uu gaarayo prevalencegiisa, ay tahay in lagu baraarugo in dhibaato weyn iyo walaac badan uu ka taagan yahay oo calaamadihiisana maxay ahayd markasto la arkaayo. Dadkayna aan saas ugu baraarugsaneen. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano wasaarad caafimaad ahaan wacyigelin oo joogsi aan lahayn in muxuu ahaa aan u qaadno, si aan wacyigelintaas dadkeena ay uga hortegi lahaayeen, cudurkaasna loo soo koobi lahaa waqti gaaban ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sanadkaana maadaama aan fursad u helnay inaan aga faa'iideyno, marka koowaad ay tahay Wasaaradda Caafimaadka inay arrintan muxuu ahaay barnaamijkan ay hirgeliso, dadweynaha Soomaaliyeed aan rabnaa arrintan inaan maxay ahayd nagala qayb qaataan, nagala shaqeeyaan, wacyigelintana Wasaaradda Caafimaadka ay hormuud ka noqoto iyo dhaqaatiirtooda, neeriskooda, umulisooyinkooda, bahda caafimaadka oo dhan inay ka wada qayb qaataan sidii loo hakin lahaa cudurkan oo dilaaga ah oo waddankeenan aada ugu soo batay oo muxuu aha aada hadda u sareeyo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa muddo gaaban inaan barnaamijkan kusoo afjarno. Aada iyo aada umahadsantiin.